الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ودرسigii 79aad لكتابك عمدة السالك وعدة الناسك لشيخ العلامة أحمد بن النقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. Waxaynu ku soo jirnay kitaab albuyuuc, gaar ahaan baab alwasiya. Wasiyadii uu shiikhu waxa weeye laba u kala qaaday: iisaagii oo wasiyo lagu idlaaqo, tudlaqu alwasiya wayuraadu biha aliisaa, oo ah waxa weeye inuu qofku dardaarmo, qof u dardaarmo, u wakiisho inuu waxa weeye umuurihiisa ugu tasarufo bacda almowt, waa wakaala iyo tasarufun lima bacda almowt, waa inuu qofku wakiisho, wakiil samaysto, qof waxa weeye u maamulaya umuurihiisa geeridiisa dabadeed. Taa sheikhu waa ka soo baxay. Waxuu hadda gudagelayaa fasalkii labaad ee baabkan wasiyadu uu qeybiyey. Uma alkalaamu fi faslayni, axaduhuma fi nasbi alwasiy, والثاني والفصل الثاني في الموصى به. والفصل الثاني فصلka labaadna في الموصى به waa wixii la dardaarmay, waa wixii la tabaracay, almutabaracu bihi ee la sadaqaystay bacda almowt, waa wixii qofku geerida dabadeed waxa weeye sadaqaystay, uu yidhi haddaan dhinto waxaa waxa weeye ha la ii waqfo, waxaa ha la siiyo hebel, waxaa ha layga sadaqeeyo. Waa taasoo kale, taasa waxaa la yidhahaa wasiya. Waxayna leedahay arkaan, oo arkaantiina sheikhu inoo soo sheego waa afaro: muusin wa muusaa lahu wa muusaa bihi wasiiqa. Muusin mid dardaarmaya, wa muusaa lahu iyo mid waxa weeye kii wax loo dardaarmayay, wa muusaa bihi iyo wixii la dardaarmayay, shaygii lagu tabarucayay ee la sadaqaysanayay ee la dardaarmayay, waa siiqatun iyo siiqo, afartaas. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: walfaslu athaani, fasalka labaadna, fi lmuusaa bihi waa wixii la dardaarmayey, yacni geerida dabadeed ee tabarucaad ah. Tajuusu lwasiyatu, wasiyadii way bannaan tahay, dardaarankii waa bannaan yahay, bihuluthi lmaali, bihuluthi lmaali, maalka waxa weeye thuluthkii ayuu ku bannaan yahay. Xoolaha qofka uu ka tegayo saddex meeloodoo meel ahaan ayaa uu ku bannaan yahay, wasiyadii ku bannaan tahay. Famaa duunahu iyo wixii ka yar thuluth. Waa kii Sacd ibn Abi Waqaas nebigu ku yidhi markuu yidhi waxa weeye hal inan un baan leeyahay oo i dhaxlaysa, cid kale kama tegayo, afa atasadaqu bithuluthay maali, laba meeloodoo meel ahaan ma sadaqaystaa? Nebigu waa ka diiday, laa buu. Markaasuu yidhi afa atasadaqu nisfahu bishadri, shadri iyo nis ma sadaqaysta? Nebigu waa ka diiday. Kabacdina wuxuu yidhi athuluth ma sadaqaystaa, saddex meeloodoo meel ahaan? Waxa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi wathuluth haa buu, laakiin wathuluthu kathiir, thuluthkaaba badan. Innaka an tadara warathataka aghniya, inaad ka tagto dadkii waratadaada ahaa iyagoo wax haysta oo aghniya ahoo dadka ka kaaftoon ayaa khayrun min an tadarahum, ayaa waxay ka khayr badan inaad ka tagto caalatan, iyagoo caal ah oo caydh ah, yatakafafuuna annaasa, dadka gacmaha hoos horsanaya oo baryaya. Marka waxa weeye xadiiska saxiixeynka ayaa tilmaamaya inaan thuluth laga badin karin, in laga yareeyaana way fiican tahay, oo thuluthkii in laga yareeya wanaagsan, lanna nebigu sal alay slam wuxuu uhi wathuluth kathiir, oo rubuciyo in laga dhigo khumus iyo sudus iyo ayaa kasii fiican. Walaa tajuusu, ma bannaana, biziyaadati calayhi, thuluthkii in waxa weeye laga badiyo, oo thuluthkii in laga badiya ma ansaxayso oo kuma bannaana.
Oo inuu qofka xoolihiisa wax thuluth ka badan bacda almowt uu dardaarmo. Waalmuraadu thuluthuhu, walmuraadu waxaa looga jeedaa thuluthuhu thuluthka maalkiisa cinda almowt, thuluthuhu cinda almowt ay thuluthu lmaali cinda almowt, markaa uu dhimanayo thuluthkiisa. Ila uu isbedbedelaya xoolihi, marba waxa weeye meel buu joogaa, isagoo caafimaad qabo shaqaysanayo, dardaarmaya oo ganacsigiisa soconayo, markaa thuluthkii maalinba meel buu taagan yahay. Ee markaa xaasilka markuu waxa weeye geeridu uu dhinto ayaa unbaa thuluthkii laga eegaya. Fain kaana warahatuhu hadday warahadiisu yihiin kuwa dhaxlaya aghniyaaa, waaba iska aghniyo, waa dad aghniya ah oo wax iska haysta oo iska ladan, nudiba waxaa la sunneeyaa istiifaau thuluthi, thuluskii inuu dhammaystirto, uu thulus dardaarmo oo thuluskii loo ogolaa inuu wada dhammaystirto ayaa fiican, ilaa dadkiisii way iska ladan yihiine. Wailaa ay in lam yakunuu aghniyaaa, haddaynay aghniya ahayn oo dad iska danyara ay yihiin, waxba aan haysan, dadku ka tegaya, falaa ay falaa yundabu, lama sunneeyo inuu ka yareeyo thuluskii ayaa waxa weye sunnaa. Fain zaada calayhi, fain zaada hadduu kordhiyo calayhi ay cala thuluth, thuluskii buu ka badiyey oo wuxuu yihi markaan dhinto xoolahayga yacni waxa weeye nisfigii barhkii waxa weeye waan waxaan u dardaarmay sadaqa in lagu bixiyo, in wax lagu waqfo, in masaajida lagu dhiso, in hebel la saasuu yidhi, barh buuba iska dardaarmay xoolihiis. Batalat fi zaa'idi, thuluthka intii ka badnayd way ku buraysaa, thuluthun baa ka asaxaya. Laakiin waa goorma? In lam yakun lahu waarithun, haddii aanu waarith gaar ah oo khaasa aanu lahayn oo aanu baytulmaalku dhaxlay, ee waxa weeye warisadiisii joogto, yani waxa weye wariso lahayn oo baytulmaalku maalan dhaxlayo oo cid waarisoo khaasa aanu lahayn. Wakada waxaa la mida in kaana hadduu yahay, in kaana lahu waarithun, hadduu waaris leeyahay khaasun, waaris khaasa, waradda zaa'ida, waradda uu celiyo waaridkii khaaska ahaa azaa'ida, zaa'idkii uu diido intii dheeraadka ahayd, waa lamid, marka waa buraysa. Marka haddaanu qofkan waarisba lahayn oo warasadu cid dhaxashay oo gaar ahba waaris khaasaba kamuu tegin, baytulmaalkaaba dhaxlaya, marka de way buraysa. Ilaa cid la weydiiyo la yidhaaho war ma ogashiin intaa suluska ka dheeraadka ma socodsiinaa, ma jirtee. Batalat fi zaa'idi, intii suluska ka dheeraada waa laqwi, sulusun baa waxa weeye loo sadaqaynayaa, intii kalena waxa weeye war baytulmaalka ayaa la geynaya. Wakada waxaa la mida in kaana lahu waarithun, waaris buuba leeyahy, waradda zaa'ida, waaridkiiba wuxuuba diiday azaa'ida, intii dheeraadkahayd ma ogolin, ma ogolin, wax sulus ka badan ma ogolin bay yidhaaheen. Waxa uu dheeraadke aabbahay uu dardaarmay, yacni waxa weeye anagu intii sharcigu ogolyahuna laga saaro oo ha loo sadaqeeyo, saasay yidhaaheen. Fain ajaazahu, haddii uu fasaxo hu waaridkii khaaska ahaa ayaa fasaxay oo yidhi muxuu aabbahay dardarmay nus, war nuskaba u sii daaya, saxa way asaxaysaa hadday iyagu sii daayaan. Hadday iyagu intii waxa weeye suluska ahayd sharciga ogola ka badan uu dardaarmay ay warasadii khaaska ahayd ay sii dayso, ay fasaxdo, saxa way asaxaysaa, ila way xaqa iyagu leeyihiin. Walaa tasixu lijaasatu, ijaasadii asixi mayso, socodsiintiisii deyntii la sii deynayay wixii ka dheeraadka suluska ee u dardaarmay ee suluska ka dheeraadka, waraddu iyo in la diido la celiyo, ilaa bacda almowti, geerida dabadeed mooye ma ansaxayso. Marka goortan ila ninkii isagoo iska caafimaad qabo odhanaya waxa weeye oo shaqaysanaya, haddaan dhinto xoolahaygaasi waxa weeye kala badh waan sadaqaystay, ha la ii waqfo, masjid ha la igu dhiso. Marka dee ha la sugo geeridiisa, warasadu ha sugto. Markaasaa waxaa asaxaya markuu dhinto inay yidhaahaan waanu diidnay wixii sulus ka badan ama waanu ogolaanay. Laakiin hadda waa ogolaanay iyo waan diidnay maaha, xilligeedii lama joogo. Walaa tasixu lijaazatu, ijaazadii asixi mayso, waraddu iyo radkii, Ilaa bacda almowti, yacni geerida dabadeed mooye. Markaas baa asaxaysa. Marka uu dhinto ayaa la odhanaya war ma ogoshihiin intii uluska ka dheeraadkeeda uu dardaarmay aabbihiin ama muwaridkiinni, ma ogashihiin? Hadday yidhaahaan haa, waa laga bixin oo waa loo sadaqayn. Hadday yidhaahaan maya, uluska unbaa loo deeray, intii uluskeeda sharcigu ogolaa ayaa waxa weeye laga bixinaya oo loo sadaqaynaya. Wamaa wasaa waladii kii wasaa uu dardaarmay muusigu bihi maagaa uu dardaarmay oo min atabarucaati ka ahaaday, yani waxa weeye tabarucaad ka ahaaday, tabarucaadkii uu dardaarmay yuctabaru min athulusi, thuluskii baa laga xisaabinaya. Wixii tabarucaada uu dardaarmo, xoolahayga thulus ha laga bixiyuu yidhi, tabarucaad buu dabeetana tiriyey. Markaasuu yidhi waxa weeye waxaa hebel ha la siiyo, hebel ha la siiyo guriga, hebel beerta ha la siiyo, hebel intaa ha la siiyo, intaa ha la ii waqfo. Waxaas waxaa un lagu xisdaray lagu darayaa oo lagu xisaabinaya thuluskii. Thuluskii unbaa lagu xisaabinaya, thuluskii unbaa lagu xisaabinaya. Wamaa waladii kii wasaa uu dardaarmay bihi maaga min atabarucaati xaala kownihi uu maagaasi ka mid yahay tabarucaadkii, waxyaalihii uu sadaqaysanayay, yuctabaru min athulusi, thulusku unbaa laga xisaabinaya, thulusku waa lagu daraya. La odhan maayo dee thuluskii waa gaar, wax kalena wuu tabaruca, waxyaalo kalena wuu sheeg sheegay, thuluskiina ha layga bixiyuu yidhi, xoolahayga thulus ha lay sadaqeeyo. Kabacdina dad kalena wuu sheeg sheegay, hebel waxa ha la siiyo, hebel waxa ha la siiyo, waxa ha la sameeyo, hebel sadaqadaa intaa ha la siiyo. Waxaasoo dhan thuluskii unbay ka mid tahay, wax gaarama. Wakada waxaa la midoo thuluskii lagu darayaa min alwaajibaati, waajibaadkii. Hadduu waajibaadkii dardaarmo, in qayadahu sawaa goorma, in qayadahu waa hadduu ku qaydo bithulusi, thulus hadduu ku qaydo weeye, thulus hadduu ku qaydo oo thuluskii ku qaydo, in qayadahu bithulus, thuluskii hadduu ku qaydo. Oo waa sidee? Waa hadduu yidhaaho war xajkii la igu lahaa iyo zakaad la igu leeyahay, thuluskii yacni ha laga bixiyo, thuluskii buu ku qayday. Marka dee xajkii lagu lahaa, zakadii lagu lahaa, waxyaalihii waajibaadkii lagu lahaa, nadarkii lagu lahaa, kafaaradii lagu lahaa, wixii oo dhan thuluskaa laga bixinayaa. Hadday markaa thuluski waxyaalo kalena uu dardaarmay, wuxuu yidhi war hebelna waxaa ha la siiyo, hebelna waxaa ha la siiyo, hebelna waxaa thuluska ha laga siiyo, dad buu wuxuu ku sadaqaystay. Markaasuu yidhi war xajna waa laygu lahaaye, xajkaana ha layga guda waxa weye thuluska, zakana waa laygu lahaaye, war zakadaa thuluska ha laga bixiyo, war nadarna waa kafaarana waa laygu lahaaye, war kafaarada thuluska laga bixiyo. Taas wuxuu akhri ha thuluskii buu ku qayday, waajibaadkina thuluskii buu gudageliyey. Marka wixii thuluska laga bixinaya. Hadday ku wada filnaan waayaan wixii tabarucii, waxyaalihii uu sadaqaystay tabarucaadka ah iyo waajibaadkiiba thuluskii buu deeqi waayey, way ka farabateen, saqadat tabarucaatu, tabarucaadkii baa dhacaya, thuluskii unbaa waxa waajibaadka laga bixinaya. Hadday waajibaadkii thuluskii deeqi waayana, ra'sulmaalkii baa loo gudbaya, ilaa waa waajibaade, ra'sulmaalkii ayaa laga daba tegaya, wahaakada. Wakadaa waxaa la mida oo thuluskii laga xisaabinaya lagu darayaa min alwaajibaati, waajibaadkii wixii uu dardaarmay min alwaajibaat, waajibaadka ka ahaaday. In qayadahu waa haddii uu ku qaydo hu waajibaadka bithulusi, thuluskii hadduu ku qaydo yidhaha thuluska laga bixiyo. Fa in adlaqahu hadduu iska idlaaqo, hu wuxuu iska idlaaqay, damiirku wuxuu noqonayaa waajibaadki. Fain adlaqahu hadduu iska idlaaqo wixii waajibaada ee lagu lahaa, wuu iska idlaaqay, wuxuu yidhi waryaanahe thuluskiina ha layga bixiya buu yidhi, ama waajibaadkan iska idlaaqay, waajibaadkan war xoolahayga war ha layga bixiya buu yidhi, xajkii war xajkii ha layga bixiyo, ha layga soo gudo, war zakaa laygu lahaaye ha layga bixiyo, war kafaara laygu lahaaye, saasuu idlaaqay, ma odhan thuluskii ha laga bixiyo. Fain atlaqahu hadduu iska idlaaqo waajibaadka thuluska aanu ku qaydin, fa min ra'si lmaali fayuxsabu, waxaa laga xisaabinaya oo lagu darayaa oo xisaabtiisu galaysaa min ra'si lmaali, ra'sulmaalkii.
Thuluskiisina tabarucaadkiisii wixiisiba laga bixinaya, waa sadaqadiisii, xajkii iyo zakadii iyo deyntii lagu lahaa ee waajibaadka ahaana waxa weeye ra'sumaalka laga saaray. Ila iyaga mar walba ra'sumaalka laga saari lahaa, iyaga mar walba ra'sumaalka laga saari. Wamaa najazahu waladii kii najazahu uu waxa weeye fuliyey, uu gooyey, waladii kii najazahu uu gooyey fii xayaatihi xayaatadiisa min atabarucaati xaala kownihi maagaasoo ka ahaaday min atabarucaati sadaqaat, kalwaqfi waa sida waqaf, walcidqi iyo cidqi, walhibati iyo hiba, wagayriha kayrkeed, wixii uu intuu nool yahay waxa weeye uu dee dardaaran ma uu gooyo, yidhaa waryaadhe, isagoo nool ayuu yidhi waxa weeye hebel waxaasaan siiyey, halkaa hala ii waqfo, kuma xidhin, tanjiis weeye. Lam yudifhu bacda almowt, geerida kuma xidhin, lam yucalliqhu bilmowt. Dee tanjiiska waxaa ka soo horjeeda tacliiq, oo waxay ahayd wasiyadu waxa weeye tacliiqu tabarucaati bilmowt, tabarucaadki in lagu xidho geerida, oo yidhi haddaan dhinto waxaa lay sameey, laakiin hadda maaha, waa tanjiis. Intuu nool yahay ayuubay wixii fuliyey oo ku dhawaaqa oo yidhi hadda ha la siiyo hebel, waxaa ha la siiyo hebel, waxaa ha lagu sadaqaysto, beerta hebel ha la siiyo, sadaqahana loo siiyo, gurigaa hebel baan siiyey, wakaa dhulkaa masaajid baan waqfay. Wixii uu markaa intuu nool yahay sidaa u gooyo. Fain facalahu fandur, eeg, waa la eegi. Fain facalahu haddii uu sameeyohu, oo waxa weeye waxaa tabarucaadka fii xayaatihi fi sixati, intuu caafimaadka qaba, haddii waxa weeye uu hadalkaa ku dhawaaqay oo waxaa uu yacni tanjiisiyey uu bixiyey, hadduu isagoo caafimaad qaba uu ku dhawaaqay, uctubira min ra'si lmaali, ra'sulmaalka ayaa laga xisaabinaya. Oo ninkii wuxuu yidhi waryaadheen xoolahayga dhulka masaajid baan u waqfay, gurigaa hebel baan ku sadaqaystay, addoonkaygaas waxa waan xoreeyey, sidaasuu buu yidhi. Dabeetana ninkii faj'a si kadiisa unbuu dhintay, waaba lagu soo booday. Waxa uu tabarucay maxaa halkee laga xisaba? Thulusta lagu daraa la odhanaya? Maya, waa min ra'si lmaali. Ila isagoo waxa weeye caafimaad qaba ayuu waxa weeye tanjiisiyey oo waxaan bixiyey. Marka waxa ra'sulmaalka laga xisaabinaya, thuluska laga xisaabin maayo, xoolahiisaba kumay jirin. Marka waa wuxuu bixiyey, marka waa laga saari wixii idiin soo hadha. Hadduu thulusulmaal uu dardaarmayna, markaasaa wixii warasada u soo hadha marka intaa laga saaro oo warasadii laga saaro wixii u soo hadha ayaa thulusulmaal hadduu dardaarmayna uu yidhi waxa weeye hadduu tabarucaad dardaarmayna thulusulmaalkii laga saaraya. Tabarucaadkaa horna oo wuxuu isagoo nool tabarucay weeye oo caafimaad qaba, lagu dari maayo thulusulmaalka ee ra'sulmaalka laga saaraya. Waka wamaa waladii kii najazahu uu gooyey fii xayaatihi intuu noolaa, ay min atabarucaati tabarucaad ah, najazahu wuu gooyo, kuma xidhan markaan dhinto muu odhan, ee hadduuba yidhi waan sadaqaystay. Oo dee waxaa kala duwan yidhaho waxa weye dhulkaa masjid baan yacni u waqfay, iyo inuu yidhaaho markaan dhinto ayaan waxa weeye waqfay. Hadda waqaf noqon maayo, markuu dhinto ayuu waqaf noqonaya. Marka ayaaba u tacliiq geeridiisu ku xidhay. Laakiin hadduu yidhaho isagoo caafimaad qaba oo waxa weeye saxiix ah, masaajid dhulka masjid baan waqfay, guriga waan sadaqaystay, beerta waan waqfay, hadduu saa yidhaaho. Wamaa waladii kii najazahu uu gooyo fii xayaatihi isagoo nool oo min atabarucaat xaala kownihi maagaasi ka ahaaday tabarucaad, kalwaqfi waa sidii waqaf oo kale, walcidqi iyo xoreen, walhibati iyo hibadii, wagayrihaa iyo kayrkeed. Fain facalahu, bal arrinkaa eeg, fain facalahu hadduu sameeyo arrinka fii sixati isagoo iska caafimaad qaba ayuu tanjiisiyey, uctubira waxaa laga xisaabinaya, laga saaraya min ra'silmaali, xoolihii ra'sulmaalkii thulus laga saari maayo, xoolihii baa laga saaraya oo dhan ayaa laga saaraya wixii waxaa magaalada u sadaqaysta. Wain facalahu hadduu arrinkaa sameeyey fii maradi lmowti, maradulmowtki, maradkii geerida, Isagoo waxa weeye ku jira xanuunkii, yani magaranaysa geerida, xanuun inta badan de makhuuf ah oo loo dhinto uu la ildaran yahay, haddii isagoo ku jira ayuu wuxuu yidhi: waan waqfay dhulkaa, waxaa hebel baan siiyey, markaan dhinto mu odhan. Haddama arag. Aw ama fii xaali iltixaami alxarbi, marka waxa weeye dagaalkii gacmaha la isla galo, marka madax marka la isfooda la isla galo, la isdarafooda, iltixaam alxarb, markaa dagaalkii waxa weeye fooda la isdaray ee dagaalkii la galay ayuu yidhi: waryaadhaheen, war waxaa wan hebel baan waxaa siiyey, waxaasaan waqfay, kusii dhawaaq. Aw ama tamawuji albaxri, xaala tamawuji albaxri, markii baddii mawjadihii baddu kaceen oo badduu fuulay, doon bay saarnaayeen, mawjada iyo dabeelaha ku kacay, xaalad khataray gaadheen, ay u maleeyeen inay u dhammaatay, markaasuu waryaadheen, war gurigaygii waan waqfay, dhulkaygii masaajida laga dhigo, wahaakada. Oo de markay halkaas soo gaadho ayay waqafku wada waalataa intay noosha, intuu caafimaadka yahay dadku waxa weeye ay saxiixa yihiin ayay ma xasuustaan, laakiin markay yaabyaabaan bay sadaqadii waxaa xasuusta. Aw itaqdiimi lilqatli, markii loo soo joojiyey dil, qisaastii baa loo soo joojiyey, wax lamida, geedkii baa loogu soo xidhay si loo dilo, markaasuu yidhi waxa weeye tabarucaad dardaarma. Aw idalqi, ama islaantii xaaji ayaaba gabadhii baaba fooshi qabatay, fooshi baaba qabatay, fooshna waa khataro, de waa loo dhintaa. Markaasay dardaarantay, ay tiri: waxaasaan waqfay, waxaa hebel halla baan sadaqaystay, saa tiri. Aw bacda alwilaadati, ama markii waxa weeye ay dhashay, ay ilmihii yara Ilaahay ka keenay, wa qabla infisaali almashiimati, iyo intii aanay ka soo dhammaan almashiimati, mashiimadii, xundhurtii iyo dee xadhiggii ilmaha yar iyo iyada isu u xidhiidhsanaa intaanay soo dhammaan, markaana waa xaalad khatara, dee waa ilaa intay ka soo dhammaanayso, uu soo dhammaanayo dee ilmaha yar xudhintaa yar soo dhammaanaysa waxaas weli ma soo kala dhammaan, Ilaahay ma kala keenin, waata la yidhaaho waa Ilaahay inuu Ilaahay ha kala keeno. Marka waxa weeye ay soo dhammaato xundhurtii ee la gooyey ee si fiican uga soo dhammaato, markaasa khatartii dhammaatay. Laakiin inta weli inankii waladkiiba dabadda ha yimaado, laakiin inta weli aanay soo kala dhammaan waa xaalad khatara xaaladaasina. Markaasna waa xaalad khataro hadday dardaaranto, yani ayay dardaarantay, way dardaarantay, waxbay dardaarantay. Aw ama bacda alwilaadati, markii ay dhashay, wa qabla infisaali almashiimati, mashiimadii iyo xundhurtii intii aanay soo dhammaan, watasalat haadihi alashyaau, ashyaadanna waxay la xidhiidhay bilmowti, geeri kamaba dambayne, waxa weeye maradulmowtkii uu dardaarmay ee uu wax sadaqaystay ee uu ka baqayey wuuba uu dhinto, siday noqotay bay, sidii uu maleeyay bay noqotay. Dagaalkii uu islahaa wallaahi waa tafooda la iskale inaad dhimato u dhowdahayna, waaba ku dhintayba. Baddii markay kacdayna uu baqay inuu isiri wallaahina waaba waxaa laga yaabaa taada inay noqoto, wuuba u dhintayba markiiba. Meeshii dilkii loo waa dilkiina wuu dhintay, fooshiina waaba uu dhimatayba, wahaakada. Marka wixii geeridiiba arrintiibaa sabab noqoto la xidhiidhay oo la xidhiidhay. Watasalat hadihi alashyaa, ashyaadani waxay la xidhiidhay bilmowt, geerid baa la xidhiidhay. Uctubira, waxa ay dardaarmeen ee tabarucaada waxaa laga xisaabinayaa min athuluthi, thuluskii, wa ilaa haddaanay u dhiman oo Ilaahay maradkii iyo maradulmowtkii xanuunkii u cabsanayay Ilaahay wuu ka kiciyey ninkii uu islahaa waad u dhimanaysaa, waaba dardaarmay, xoolihiisiiba waa wada wax badanoo sadaqaabuu ka bixiyey, Ilaahayna waaba ka kiciyey. Dagaalkuu islahaa wallaahi waa kan waxa waa dagaal kan ku badbaadi maysidba, Ilaahay waa ka saaray baddii iyo dhulkii, Ilaahay waa ka saaray gabadhii nafooshii, Ilaahay waa u dhameeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka saaray, waa u fududeeyey wixii markaa ay marka waxa weeye falaa ay falaa yuctabaru min athuluthi, thuluthka laga ictibaarin maayo, ra'sulmaalka baa laga xisaabinaya. Oo markaa dee qofkii wuxuu noqonayaa qofun maradulmowt, yacni Geerida qarka u saaran oo marka waxa weeye xanuun loo dhintay wax la mida dardaarmuu noqonaya. Da wixii markaa qofku maradulmowt dardaarmana wasiya la xisaabiya hadduu xanuunkaa u dhinto. Haddaanu u dhimanna yani ma garanaysaa ee wasiya ahayd. Marka goortan waxaan laga hadlayaana waa haddii uu najazahu oo dee wasiyada ama ha caafimaad qabo ama maradulmowt ha ku jire, waa wax geerida dabadeed loo tiirinayo, iyadoo suluska markaa ka ansaxaysa. Laakiin markan laga hadlaya waa wax aanu geeridiisaba ku xidhayna, yacni uu waxaweye gooyey. Marka waa la kala qaadaya. Hadduu isagoo caafimaad qabo waxaas waxa weeye uu dardaarmayna, uctubira min athuluth, uctubira min ra'si almaali cafwan, siduu sheikhu inoo soo sheegay. Hadduu maradulmowt ku jirayna tafsiil baa ku jira. Ma u dhimay maradulmowtka iyo xaaladdaa khatarta uu baqay? Hadduu u dhinto waa wasiya, thuluthkuun bay ka asixi. Haddaan u dhiman oo ka kaco, min ra'si almaali, min ra'si almaali ay ka asaxaysa. Intaas sheikhu inoo sheegay. Fain cajaza thuluth, fain cajaza athuluthu, thuluthkii baa deeqi waayey, camaa najazahu, wixii uu gooyey, fi lmaradi, maradkii markii uu xanuunsanayey wixii uu gooyee uu yidhi waxa hebel waxaa ha la siiyo oo waxaa ha la siiyo, aanu geerida ku xidhin, ayaa thuluthkii baaba deeqi waayey, ila thuluth bay ka asaxaysaaye. Budi'a, maxaa la sameynay? Budi'a bilawali falawali, siday u kala horeeyeen ayaa loo kala tartiibinaya, ugu kala hor dhawaaqay. Oo marka waxa weeye uu maradulmowt ku jiray buu yidhi addoommadayda addoon hebel ha la xoreeyo, hebelna ha la xoreeyo, hebelna ha la xoreeyo, hebelna ha la xoreeyo, ama guryahayga guriga halkaa ku yaalo ha la waqfo, guriga halkaa ku yaalana hebel baan u sadaqeeyey, gurigii kalena waxaasa waxa weeye waa hebel baan ku sadaqaystay, beertaydiina masaajidkaan u waqfay. Wuxuu saa isu daba dhigay. Waana xulo ku jira, waana tanjiiz oo maradulmowt buu ku jira, waana u dhintayba, sulus bay markaa ka asaxaysa. See loo tartiibinay? Suluskiiba waa deeq, hadduu deeqo suluskii waxa uu dardaarmo, dee suluskii bay wada noqon, alxamdulilah, ama ka yaraato. Laakiin wixii suluskii baaba wuu qaadi waaye, wax fara badanoo xoolihiisa kala badh ah ayuubuu taxayba, wuu tabarucay. Waxaa loo kala waa la tartiibinayaayo sidii waxa u kala hormariyey ayaa waxa weeye loo kala hormarinaya. Marka addoommadii saddexda afarta ahaayuu isdaba dhigay, kii ugu horeeyey iyo ka labaad hadday suluskii intaa ka baxo, kuwii kale waxaa la odhanaya maca salaama, warisadaasaa idin lahay, xoolihii waxaad ka mid tihiin xoolaha la dhaxlay. Wahaakada guryihii iyo wixii kala horeysiiyey, kuwii u horeysiiyaa la hormarinaya, kuwii kale suluskii ka buuxsamayna waxa weeye waxay ku hadhayaan tarikadii. Sidaasaa loo tartiibinaya. Fain cajasa thuluthu, thuluskii baaba deeqi waaye, camaa najazahu, wixii uu dardaarmay markuu noolaa, filmaradi ay fii xaala almaradi, isagoo ku jira yacni waxa weeye xanuun. Buudi'a waxaa lagu bilaabay bilawali falawali, siday u kala horeeyeen. Dafcatan aw cajaza thuluthu can ilwasaaya. Fain waqacat, hadday dhacdo siduu u dardaarmay, dafcatan, hal mar buu wada dardaarmay, hal mar ayuu waxba wada dardaarmay. Addoommadaydu waan wada xoreeyey, 10 addoon buu lahaa, waan wada xoreeyey buu yidhi, guryahayga oo dhan waa wada waqfay, hal mar buu ku wada dhawaaqay, muratab ba ah. Waxaana waana tanjiiz, suluskiina ma qaadayo oo ma deeqayo. Maxaa la sameey? Fain waqacat dufcatan, tanjiiskaasi iyo waxa weye wasiyadaasi hadday u dhacdo, tabarucaasi hadduu u dhaco, dafcatan, hal mar buu dhacay, aw cajaza thuluth, ama thuluskii baa deeqi waayey, can ilwasaaya, wixii uu dardaarmay. Tani waa wasiyadii. Taa hore aan kusoo jirna maxay ahayd? Camaa najazahu fii xayaati, wasiya maaha, waa isku khaldi. Waa wuxuu isagoo nool uu sadaqaystay, isagoo nool buu sadaqaystay. Marka hadduu caafimaad qabana waa inagii nidhi uctubira min ra'si ilmaal. Hadduu maradulmowt iyo xaalado khatara ku sugan yahayna, hadduu u dhinto uctubira min athuluth, haddaanu u dhiman uu ka kacana uctubira min ra'si ilmaal. Laakiin marka wixii haddii isagoo taa haddii hal mar ayuuba waxa weeye isku wada qaaday xoolihii uu tabarucay, aw ama cajasa thuluth, thuluthkii baa wuxuu qaadi waayey can ilwasaaya, waxyaalihii uu dardaarmay, bacda almowt.
Waa wasiyada caadigeed uu yidhi bacda almowt waxaa haddaan dhinto waxaa la bixiyo, waxaa ha layga waqfo, hebel waxaa la siiyo, wixii uu tirinayay ayaaba waxa weeye thuluskeeda thulus bay ka asaxayaane, thuluskii baaba qaadi waaye. Mutafariqatan xaal ay tahay waxa weeye wasiyada iyo waxyaalaha uu dardaarmay mutafariqatan mid kala tagsan, mutafariqatan kaanat mid mutafariqo ahoo muratab ahba ha noqoto, mutafariqa ay muratabatan, oo markii uu dardaarmayay wuxuu yidhi uu tartiibiyey addoommadeeda hebel ha la xoreeyo, kabacdina hebel ha la xoreeyo, kabacdina hebel ha la xoreeyo, gurigayga waxaa ha lagu waqfo, kabacdina gurigayga kale masaajidka ha loo waqfo, kabacdi gurigayga kale hebel ha la siiyo, sidaas u tartiibiyey. Kaana mutafariqa iyadoo ha noqoto, aw dafcatan ama iyadoo aw kaanat dafcatan haba noqoto, hal mar inuu isku wada qaaday wasiyadii, iyada waa isku mid. Wasiyada ama ha tartiibiyo ama waxa weeye iyada ha la isku wada qaadee waa isku mid. Qusima thuluthu, thuluskii waa loo qaybinay bayna alkulli, waxaasoo dhan tartiibta wasiyada la eegi maayo waa loo qaybin. Qusima thuluth bayna alkulli, thuluskii waa loo qaybin. Markuu deeqi waayey sidii quramadii waxa weeye mufliska oo kale loogu qaybin jiraa loogu qaybinayo, oo waxa weeye hebel maalan hebel wuxuu siiyey, wuxuu yidhi haddaan dhinto hebel ha la siiyo guriga, hebelna waxa weeye dhulka ha la siiyo, dhulkaygaa kalena masaajidka ha loo waqfo, dhulkaygaa kalena addoonkaygana ha la xoreeyo, addoonkaa kalena kabacda ha la xoreeyo, saa ha u tartiib. Ama hal mar ha yidhaaho guryahaygu waa wada waqaf, addoommadeedo dhan waa wada xoreeyay haddaan dhinto. Marka wixiina thuluskiiba ka badanba deeqi mayso. Maxaa la samaynaya? Qusima waa loo qaybinaya sidii qoramadii ayaa loo qaybinaya. Kan muxuu siiyey? Guri. Kanna dhul buu siiyahaa, waa la qiimeynaya. Dabeetana waxa weeye siday waxay u kala leeyihiin u kala badan yihiin baa loogu kala badinaya, sidii qoramadii oo kale loogu qiiminaya. Nin walba intuu lahaa baa loo eegi, dabeetana kani inta uu kan lahaa, kii maalan waxa weeye loo dardaarmay 10,000, kii yani waxa weeye loo dardaarmay 5,000, kii loo dardaarmay saasaa loo eegi. Kii 5,000 loo dardaarmay, ka 10,000 loo dardaarmay waxaa la siinayaa labanlaabki, ilaa 10,000 lama hayo hadda, deeqi mayse wax 10,000 thuluskii waa ka badan yahay. Waxaa la siinayaa kan 5,000 loo dardaarmay wixii la siiyo, kan labalaabkii baa la siinay, saasaa loogu qaybinayaayo waa loogu qaybinaya. Marka yani wuxuu ku leeyahay hadday wuxuu tabarucaad yihiin fii xaali alxayaat, waxaa loo kala qaadi haddii thulusku u deeqi waayo inuu hal tartiibiyey iyo inuu waxa weeye hal mar ku wada dhawaaqo. Hadduu tartiibiyey tartiibtii ayaa lagu soconaya, haddii aanu tartiibinna waxa weeye waa loo qaybinaya. Taas waa maxay? Maa najazahu min atabarucaat fi xaal, wixii wasiya ahna ee bacda almowt uu dardaarmay, tabarucaad ee bacda almowt uu dardaarmay, iyada laa yundaru sawaan taratabahu aw lam yuratibha, iyada loo eegi maayo. Waatuu ku leeyahay aw cajaza thuluthu can ilwasaaya mutafariqatan kaanat aw dafcatan, iyada la eegi maayo. Qusima thuluth, iyaga ama ha tartiibiyo ha kala horaysiiyo ama waxaway hal mar ha ku wada dhawaaqo, waxaway loo eegi maaye. Qusima thuluthu bayna alkulli, waa loo qaybinaya, waa haa loo qaybinaya. Sawaaun waxaa isku mida kaana thama cidqun, meeshaasi cidqi ha ahaado, yani cid la xoreynayo xoreyn, am laa ama yeen ahaan, wahaakada. Watalzamu alwasiyatu, wasiyadii waxay ku laasimtaa bilmowti, geeri. Markuu sidaa qofku u dhinto ayay laazimaysaa wasiyada. In kaanat ligayri mucayanin, hadday tahay wasiyadu, in kaanat alwasiyatu, wasiyadu hadday tahay ligayri mucayanin, mid u sugnaatay waxaan mucayan ahayn oo cid gaara looma dardaarmine, kalfuqaraa'i, waa sidii fuqarada oo kale, wajiha mucayana maaha, waa jiha caam ah oo dee fuqarada muslimiintan u dardaarmay, u waqfay guriga, dhulkaa u waqfay, beerteydii u waqfay, wajiha caam. Marka qofku markaa sidaa u dhinto ayay laazim noqotay, lazimat khalaas, milkigiisii way ka baxday, waxay noqotay waxa weeye muusaalahugii ayaa waxa weeye jihada kheyr mucayanka ayaa iska leh, qabuul ma baahna dayadu. Fain kaanat limucayanin, Hadday fain kaanat alwasiyatu limucayan, wasiyadii waxay hadday u sugnaatay limucayanin mid gaar ah, ka Zaydin, wadaalika ka Zaydin oo kale. Zayd buu u dardaarmay, wuxuu yidhi gurigayga waxaan u dardaarmay haddaan dhinto Zayd. Falmilku mawquufun, milkigii marka uu dhinto qofkii mawquuf weeye, markiiba iskaga wareegi mayso, bikhilaafi jihati alcaama, jihadii khayr mucayanka ahayd ee fuqaradii. Sidaa markuu dhinto milkigii uu ku wareegay fuqaradii buu ka wareegay, jihadii caamka ahayd ee khayr mucayanka ahayd. Laakiin hadduu mucayan u dardaarmay qof gaara, cid gaara hadduu u dardaarmay qof gaara ama cid gaara u dardaarmay oo jihada mucayan ay tahay, markuu saa u dhinto milkigii markiiba ku wareegi maayo mucayankiiye. Falmilku milkigii mawquufun waa mid la joojiyey. Fain qabila hadduu aqbalo mucayankii bacda almowti, geeridii wax dabadeed markuu dhintay waxa weeye muusigii, walow mutaraakhiyan haban ahaado mid waxa weeye qabuulkaasi dib dhacay oo waqti ka soo wareegay, wuxuu yidhi gurigayga Zayd baan u dardaarmay ayuu yidhi, dabeetana wuu aqbalay. Walow mutaraakhiyan looma shardiyayo, falaa yushtaradu fiihi alfawr, qabuulkii wasiyada markiiba qofku inuu waxa weeye wasiyad markuu saa qofku u dhinto inuu yidhaho qabiltu waan aqbalay waxaa hebel ii dardaarmay looma shardinayo. Bil ka bacdi buu yidhi qabiltu, waba la soo daahayba. Walow mutaraakhiyan xukima, waxaa la xukumi biannahu muusaa bihigu waxaa la dardaarmay milkuhu milku lmuusaa lahu, kaa loo dardaarmay inuu milkigiisa ku jiray, wuxuu lahaa uu ahaa min xiini lmowti laga soo bilaabo markii uu dhintay muusigii. Waka marka waaba la daahayba, muu aqbalin, mucayan buu ahaa. Gurigayga waxaan u waqfay buu yidhi, ama xoolahayga, geelayga waxaan siiyey, cafwan, waxaan u dardaarmay geelaygii, waxaan u dardaarmay buu yidhi hebel, geelayga intaa waxaan uga dardaarmay hebel, hasha waxaan u dardaarmay hebel. Waa nin gaaro mucayan ah, milkigii markiiba ku wareegi mayso, waa mawquuf, waa inuu aqbalo, qabuul baa laga rabaa, ila waa jiha mucayane. Haddii markaa uu aqbalo walow mutaraakhiyan isagaa iska leh. Hadduu markaa markiiba aanu aqbalin muddo ka soo wareegtay ee uu bil ka bacdi ama sanad ka bacdi buu aqbal ama uu maqnaaba, ninkii waa dhintay, wuxuu yidhi ninkaa hebel haddaan dhinto waxa weeye geelayga, hashayda ama neefkayga ama adhigayga intaas ayaan ku sadaqaystay. Ninkiina waaba maqan yahayba, mana ogaba meeluu qabiltu yidhaahaba. Waa mawquuf, xoolahaas waa mawquuf, milkigiisu waa la sugi. Sanadka bacdi buu yidhi waryaahe ninkii hebel waa dhintay, guri buu kuu dardaaray ama geelaasuu kuu dardaaray ama adhigaasuu kuu dardaaray, dee maxaad ka leedahay, ma aqbashay? Qabiltu, oo maxaan ku diidi, waan aqbalay buu yidhi. Laga soo bilaabo maalintii ninku dhintay ilaa maanta waxaa inoo caddaatay in isagu lahaa. Maxaa ka dhalanaya? Wixii zawaa'ide faa'iide ee ku soo kordhay, sida gurigii oo kale, kiradii sanadkaa ile kira laga qaaday isagaa iska leh, kiradii sanadkanna meel baa loogu ururinayo, dee waatana hoo waxaan adaa lahaa, aday mowquufku ahay min xiini almowt. Wain raddahu, waaba radiyey, wain radda muusaa lahugii baa radiyey hu muusaa bihigi wixii loo dardaarmay, waar ma raba buu yidhi. Xukima waxaa la xukumi bilmilki, milkigi waxaa loo xukumi lilwaarithi, yacni ciddii dhaxalka lahayd ayaa gurigii iska leh. Dabeetana kiradii intii sanadkaa uu maqnaana ama intuu maqnaa iyagii baa yeelanaya, ila waa diiday isagu iyo qabuul baa laga rabay. Laa talzamu ilaa bilqabuuli in kaanat limucayanin, laakiin ligayri mucayankii talzamu bilmowt. Wain qabila, hadduuba aqbalaba, waaba aqbalay, waradda, waa radiyey qabla alqabdi, intaanu guddoomin. War haa gurigii waan aqbalay buu yidhi, war hebel waa dhintay, gurigaasuu kuu dardaarmay, ma aqbashay? Waan aqbalay. Intaan gurigiiba lagu soo wareejin ama gaadhigii ama xoolihiiba lagu soo wareejin ayuuba yidhi ka noqday, uu yidhi waxa war ma rabe, agoonta waxooda u daaya. Saqada almilku, milkigii waa dhacay.
Khalaas, milkigii waa dhac, ila weli muu qabdoone. Mar haddaanu guddoomin oo la soo wareegin uu ka noqday, milkigii wuu dhaco, aagoontii iyo warasadii baa yeelanaysa. Aw bacdahu, ama wuxuu diidayba markii ay bacda alqabdi, markii uu guddoomay ee la yidhi war hebel waan dhintay, geelaasuu kuu dardaarmay ama guriga war isiya buu yidhi, wuu la tegay, wuu guddoomayba wixiisii, wuuba qibdooday. Haddama aragtaa, falaa markaa hadduu yidhaaho ma rabee hooya, kuma dhacayso milkigiisa wuxuu isagu yeeshee. Haddaad dee adigu agoonta dib u siinayso aday dee ku jirtaa, laakiin adaa hadda leh, milkigii ma dhacayo. Haddama arag, marka haddii waxa weeye uu aqbalo, laakiin intaanu la wareegin uu iska uu diido, uu yidhaaho ma rabo, marka waxa weye milkigii waa dhacay, khalaas, areeg wuu seegay oo waxa milkigaasi ku wareegay warisadii, isna milkigaasi waa dhacay oo hantidaasi way dhaaftay. Aw bacdahu, ama markii uu qabdooday ka bacdi buu yidhi war ma rabee hooya, iga celiye dardaarankiisana ma rabe, agoonta u daay. Falaa ay falaa yasqudu lmilku, milkigu dhici maayo oo wuxuu yeeshay mar hadduu qibdooday. Adeeg ku jirta haddaad agoonta dib u siinayso, laakiin hadda adaa leh mar haddaad qibdootay. Marka masaladan waxaa la yidhaha almuctamadu ana almilka laa yasqudu sawaan radda qabla alqabdi aw bacdahu. Sida muctamadka ahi, mar hadduu aqbalo laa yasqudu lmilk, milkigii dhici maayo, ama ha diida ama yaan diidi, mar ama yani ha qabdo, ha qibdoodo ama yaanu qibdoone, mar haddii uu aqbalay wuu yeeshay, isagaa yeeshay. Marka milkigii loo shardiyi maayo qabdi, saasaa muctamad ah, sidaa ayaa muctamad ah. Wayajuusu waxaa bannaan tacliiqu lwasiyati. Horta muctamadkiyaa qori jiray, muctamadki ma wadaa. Wayajuusu waxaa bannaan tacliiqu lwasiyati, wasiyadii in lagu xidho calaa shardin, shardi, fi lxayaati, nolosha intuu qofku nool yahayba, aw bacda almowti, ama geeridiisa dabadeed shardi inuu ku xidho, uu yidhaaho waxaan u dardaarmay hebel gurigayga bishardi hadduu waxaa sameeyo, gurigaa hadduu galo, waxaa hadduu sameeyo, wax intuu noolaa, intaan noolahay hadduu waxaa sameeyo fi lxayaat, ama markaan dhinto hadduu saa sameeyo, waxa weeye ha la siiyo gurigaa, waan u dardaarmay. Ya ayib. Wayajuusu waxa wasiyadii waxay ku bannaan tahay bilmanaafici, manaafic keliya in la dardaarmo, walacyaani iyo cayntii, manaafic keliya, addoonkayga manfacadiisa iyo magaranaysaa kasabkiisa iyo istikhdaamkiisa waxaan u dardaarmay hebel, addoonkana waxaa leh hebel kale, addoonka ama warasadii buu uga tegay manfaco keliya, ama gurigaas, gurigaa kiradiisa iyo manfacadiisa waxaa iska leh, gurigaa manfacadiisa waxaan u dardaarmay agoontii reer hebel baan u dardaarmay ama hebel baan u dardaarmay. Marka muxuu dardaarmay? Manfaco, cayn ma dardaarmay. Cayntii de wuxuu ka mid yahay tarikadii, iyagu manfacadii baanay shaqo ku lahay, manfacadii ayaana shaqo ku lahay. Wabilmacduumi watasixu, waxay ku asaxaysaa wasiyadii bilmacduumi, waxaan jirinba, wax aan jirinba wuu dardaarmi karaa qofkii. Kalwasiyati, waa sidii wasiyadii inuu dardaarmo, bimaa taxmilu haadihi aljaariyatu, jaariyadani waxay sido, waxa ay sido, janiinka ay uurka ku sido jaariyadani, hebel baanu dardaarmay. Ama mayo, ama waxa waxay qaadi doonto, bimaa taxmiluhaa mudaaric, waxa ay qaadi doonto, hadday wax qaaddo, yani waxaan u dardaarmay hebel, waa macduum, weli wax jira maaha, mawjuudba maaha, xataa janinoo uurjiif maaha, laakiin jaariyadaydaas waxay qaaddo ee walad ah waxaan u dardaarmay hebel, waaba macduumba, macduumka ku ansaxaysa, waxaan iska macduum. Aw ishajaratu, ama geedeeda, beerteedaasi marka waxa weeye ay baxdo midhaheeda, midhihii maba jiraan hadda, midhaheedii iyo samaradeedii baanu dardaarmay, waa macduum, macduum weeye. Marka macduumka ku ansaxaysa wasiyada.
Wa bilmajhuuli, wax majhuula bay ku asaxaysaa, wax majhuula ila waa iska tabaruca way ku asaxaysaa, wax iska majhuula waa sida inuu yidhaaho labadeedaa addoon mid ahaan ayaan u dardaarmay hebel, ama hashaydaasi waxay ay sido waxay sidaana waa majhuul, ama wuxuuba yidhi labadaa guri mid ahaan baan hebel u dardaarmay haddii aan dhinto oo la siinaya. Marka waa majhuul, dee waxaas cuquuddii kuma asixi jirin, laakiin wasiyadu ku asaxay. Maxaa la samaynayaa hadhow? Dee labadii addoon waa loo qori tuuri, la odhan maayo, waxaa la odhanayaa labadiinaba weydi midkiin buu dardaarmay, lana garan maayo, mujahaala ku jirtee, waa loo qori tuuri. Kii soo baxaa la odhanayaa waka, labadii guri waa loo qori tuuri, labadii shay wixii jahaaladu ku jirtay qori tuur baa waxa weeye ma garanaysa, yacni lagu cayimaya. Wa bimaa laa yaqdiru, ay watajuusu, way ku bannaantahay wasiyadii bimaa laa yaqdiru, wax aanu qofku awoodi karin calaa tasliimihi inuu dhiibo, aan beycba ku asixi jirin. غayru maqduuri tasliimi, maa laa yuqdaru tasliimuhu walaa tasallumuhu, kalaabiqi waa sidii addoonkii baxsaday, addoonkii oo la waayey ee dhuuntay ee la waayey, ayuu yidhi addoonkaygii aan waayey waxaan u dardaarmay haddaan dhinto waxaan u dardaarmay hebel ha la siiyo, lamaba hayaba. Awrkaygii la waayey ee aabiqa ahaa ama geeligii ama hash ama neefkii waxa weeye lama hayaba, marka way isku asaxaysaa. Wa bimaa laa yamlikuhu, waxay kaloo ku asaxaysaa wasiyadii ay ku bannaan tahay bimaa bishayin shay laa yamlikuhu hadda aanu haysan, laa yamlikuhu alaana hadda aanu haysan, maba haysto, maba mulkiin hadda, milkigiisa kuma jiro, maba lahaba, laakiin wuxuu iska yidhi insha allahu tacaala markaa aan waxa weeye shaqaysto ee aan wax isku dabarido, wixii markaa hadhowtoole guryaha aan dhisto iyo dhulka aan iibsado iyo beeraha aan iibsado, hebel beer baan siiyey, guri baan ku siiyey, guryahayga haddii aan dhinto, hadda maba lahaba guryaba, laakiinse wuxuu yihi guriga aan dhisan doono insha allahu tacaala marka ganacsiga iyo hagaago hebel baan u dardaarmay, ee hebel haddaan dhinto hebel baa leh, hadda ma haysto, waaba dhisayba. Marka cinda almowt markii uu geeriyooday waa haystay, marka way ansaxaysaa, la odhan maayo de, laakiin markuu dardaarmayay waxa muu hayni, markan uu dhimanayo wixii ma hayaa uu markaa dardaarmay, haa way ansaxaysaa. Wa bimaa yajuusu alintifaacu bihi, wayajuusu watasixu, waxay ku ansaxaysaa wasiyadii bimaa yajuusu alintifaacu bihi, bikulli maa yajuusu, wax kastoo ay bannaan tahay alintifaacu bihi in laga intifaacdo bihi maaga oo min anijaasada nijaasaad ka ahaaday, nijaasaadka iska bannaanada in lagu intifaaco. Oo maxaa ka mid a? Kalkalbi waa sidii ayga, aygu waa nijaas, laakiin waxa ay bannaantahay in lagu intifaaco, xiraasadii iyo adhigii lagu ilaashanayay iyo beertii lagu ilaashanayay iyo ma garanaysa waxyaalihii la midka ahaa iyo xaajaadkii, waxyaalaha noocaas iyo saydkii iyo ugaadhi iyo waa najaaso lagu intifaacay, laakiin qiimo ma laho, dee lama iibiyo oo lama iibiyo, qiimo ma laha. Marka wax qiimo ma laha, laakiin nafci buu leeyahay, nafci ayuu leeyahay. Marka kaasoo kalena laisu dardaarmi karaayo, ayigaygaa hebel baan u dardaarmay, waa asaxaysaa. Wazayt najisi iyo saliiddii nijaasta ahayd, de waa waxbaa lagu shitaa, dabkaa lagu shidan karaa, waxbaa si kale loogu intifaaci karaa. Laa bimaa laa yuntafacu, laa tasixu ka asixi mayso wasiyadii bimaa bishayin shay laa yuntafacu bihi aan lagu intifaacin, nafciba aan lahayn. Laa yuntafacu bihi minhaa xaal ay ka mid tahay najaasaadka. Kalkhamri, wadalika kalkhamri, waa sida khamrigii oo kale, waalkhinziiri iyo doofaarkii, khamrigii nafciba ma laha, waa najaas, intifaac ma laa yuntafacu biha, waaba xaaraam. Marka iyo khinsiirkii doofaarkiina waa nijaas aan lagu intifaacin. Marka nijaastii aan iyada lagu intifaacin kuma jirto. Laakiin waxaa la yidhi khamrigii waxa weeye alkhamra almuxtarama, khamradii muxtaramka ahayd baa laga soo reebay. Waa khamrada muxtaramka maxaa ahayd? Haye, waxa weeye hiya alatii yuqsadu biha alkhaliya, khal loola qastiyey, Ila khal intaanay khal noqon maxay sii noqonaysa? Khamri way sii maraysa. Casiirka cinabka marka hore khamri buu noqonaya, kabacdi buu khal noqonaya. Marka khamri halkaa yaallo khal weli aan noqonoo khal laakiin sii noqonaya, qof muslima leeyahay waa muxtaram, marka ma bannaana. Kaasoo kale isaga waxa weeye waa laga soo reebayaa baa leeyahay. Waalkhinziiri iyo khinziir. Watajuuzu alwasiyatu, waxay wasiyadii way bannaan tahay in loo dardaarmo lilxarbiyi, gaalka xarbiga ahaa, gaala dagaal ku wada jirtaan inaad tidhaaho waxaan u dardaarmay hebel baan u dardaarmay waxaa, laakiin waxaa la yidhi waa in aanu xarbi iyo ku sifeenoo magaciisa un sheegaa. Laakiin hadduu yidhaaho hebelkii xarbiga ahaa, kii xarbiga ahaa ayaan dagaalka ku wada jirnay ma garanaysaa, haa, kaa haddaan dhinto waxaa la siyaasi xumayso oo dee sifadaasaa diidaysaba xarbiga. Laakiin hadduu yidhaho hebel waxaa ha la siiyo, dee waxaa iska suurtagala waa inuu toobad keeno oo dhow markuu dhinto oo muslimaha suurtagala ayaa iska suurtagala. Walidhimmiyi iyo murtadkina waa la mid baa la yidhi, murtadkina waa loo dardaarmi kara. May murtadkii isaga la mid maha. Laa an yaquula lizaydin alxarbiyi aw ilmurtadi, ama murtadkii uu sifeeyo. Murtadkii wuu u dardaarmi karaa, laakiin waa inaanu murtad ku sifeyn. Haa, waa inaanu hebelkii murtadkaa ma garanaysana diinta ka baxay, haa, waxaa haddaan dhinto ha la siiyo, waxaasan u dardaarmay, diinta kii ka baxay ama murtadka ahaa kii gaaloobay ma garanaysaan, haa, hadduu saa yidhaho ma asaxayso. Laakiin hadduu magaciisa un sheego yidhaho hebel waxa ha la siiyo, aanu sifadiisii ku darin, murtadnimadii iyo xarbigii haddaanu ku darin, ma asaxayso. Waaya walidimiyin ay watajuuzu alwasiyatu lidimiyin dimi, walimurtadin iyo murtad, haa, murtadkiina way bannaantay, laakiin waa inaan sifadii murtadka la sheegin ee magaciisa oon la sheegaa. Waliqaatili iyo kii dilayba wasiyadii wuu asaxaysaa. Wuxuu yidhi hebel baan beertaydaa siiyey ama gurigaygaa siiyey, isagii baaba dilayba, sidii dhaxalkii ma aha oo la odhan maayo ma qaadanaysidee, waa la siinayaa, inkaar had kugu dhacdo baa la odhanaya haddii dee aan markaa loo dilinba. Wakada waxaa la mida liwaariihi, waariskiisina wuu asaxaysaa wasiyadu kii dhexlaya cinda almowti markuu dhimanayo, in ajaazahaa haddii ay u idmaan oo fasaxaan baqiyatu lwarathati, warasada intii hadhay. Walaa wasiyata liwaarisin buu nabigu sal alay wasalam yidhi, qof waxaa waaritha wasiyo ma laha, waxba looma dardaarmi karo isaga xoolihii iyo tarikadii. Laakiin hadduu u dardaarmo way bannaantahay inuu u dardaarmo, laakiin waxa weeye waxay ku xidhan tahay ijaazatu baqiyati alwarasa, warasada intii hadha waa inuu fasaxaan. Wuxuu yidhi inankaygaa hebel waa inka idinku yar weeye, isaga waxaa siiya ayuu yidhi, fii maradi lmowt buu yidhi, ama waxaasan isaga u dardaarmay, dee xaquma laha oo dee Ilaahay baa isaga isna wixiisa siiyo dadka u qaybiyey, laakiin kuwii warisada ahaabaa u fasaxay oo yidhi waxa weeye waanu u fasaxnay aabbahay in ninkaa inoogu yar ama qofkaa naga midka ah wixii uu dardaarmay, markaa way soconaysaa. Walilxamli watajuusu alwasiyatu, wasiyadii way bannaantahay lilxamli, uurjiifkii, ilmihii yaraaye uurka yaa markaa la siday, way u bannaan tahay in wax loo dardaarmo. Uu yidhaah waxa weeye waxaan u dardaarmay ilmaha hebla sido, waladkaa ay sido ayaan u dardaarmay, waxaasaan u dardaarmay, waxaa ha la siiyo, haddaan dhinto waxaa ha la siiyo, oo asaxays uurjiifka. Fatudfacu waa la siin, liman mid baa la siinayaa culima la ogaaday, uurjiifkii baa la siinaya culima la ogaaday wujuuduhu inuu jiray cinda alwasiyati, markii waxa weeye dardaaranka inuu jiray baa shardi aanu macduum ahayn, waa inuu jiray oo la ogaaday in xilligaa waxa weeye uu jiray oo ay siday, waa in la ogaadaa. Ida infasala xayan, haddii uu dhasho xayan isaga oo nool, hadduu isagoo dee yani ma garanaysaa isagoo waxa hadday dhiciso isagoo waxa weye mayitan ah, isagoo meyda hadduu soo dhaco, marka waxa weeye waxba ma laha, laakiin waa inuu isagoo nool adduunyada yimaada.
Bian talida wadalika kaasna musawarun waxaa loo taswiiriyey bian albaau baau taswiiriya weeye. Marka wuxuu taswiirinayaa sidee lagu ogaan karaa waxa weeye inuu jiray markii dardaaranka, markuu dardaarmayey wuxuu dardaarmayey ilmahan yare oo jiifka ah, see lagu ogaan karaa inuu jiray? Waxaa lagu ogaan karaa bian talida inay ku dhasho liduuni 6 ashhurin, 6 bilood wax ka yar, min alwasiyati, min xiina alwasiyati laga soo bilaabo xilliga wasiyada. Oo markii loo dardaarmay ilmahan yar wax loo dardaarmay waxaaba ka soo wareegayba 4 bilood. Maxaa inoo caddaatay? Dee inuu jiro. Ila ilmana 4 bilood kuma dhasheen, 6 bilood ba waxa weeye aqalulxamli waa 6 bilood, waa 6 bilood wey. Marka waxaa inoo caddaatay inuu jiro, saasoo kaleo lagu ogaan kara. Aw fowqaha, ama 6 bilood wax ka badan ayuu ku dhashay, oo 6 bilood wax ka badan ayuu ku dhashay, oo ilmihii markii waqtigii wasiyada iyo xilligan uu dhashay 6 bilood baaba ka soo wareegay, 6 bilood wax ka badan ayaaba ka soo wareegay. Waxa ugu yaree qofku uu ku dhashaana waa maxay? Waa 6 bilood. Markaa waduuna arbac, 7 bilood, 8 bilood, sanad baaba ka soo wareegay maalintii waxa loo dardaarmay, sagaalkii bilood bay dhaaftay. Waduuna 4 siniin, 4 sano laakiin waa inuu ka hooseysa. Marka dee aqalulxamli 6 bilood bah, akharuhuna muxuu ahaa 4 siniin. Marka wax 4 sano ka yar hadday ku dhasho, 6 biloodna ka badan, walxaale shuruudan baa ku xidhan: laa zawja laha, zawj aanu jirin, walaa sayida yata'uhaa, sayid u galmoodana aanu jirin, markaana waxa weeye waa la siinaya, waa la siinaya wixii loo dardaarmay. Wada markaana waxaa odhananaa ila cid kale u galmootay ma jirtee, yani waxa weeye waxaa dhici karta in uurkii, yani waxa weeye xamligii uurkii waxa weeye uu dhaafay sidii qaalibka aheedee sagaalka bilood oo sidii naadirka aheedee ay suurtagalka ahayd ilaa 4 sano uu gaadhay baa iska suurtagala ayaa la odhanaya. Markaana fatudfacu waa la siin wixii loo dardaarmay liman mid baa la siin xaml uurjiif baa la siin calima la ogaaday wujuuduhu inuu jiray cinda alwasiyati markii yani waxa weye la dardaarmay. Ida infasala xayan, goormaa la siinaya? Ida infasala xayan waa haddii uu dhasho isagoo nool. Hadduu laakiin isagoo meyda dhasho marka yani waxba la siinaya. Bian talida see lagu ogaanayaa in waxa weeye uu uurkani jiray markii loo dardaarmayay? Bian talida waba inay dhasho liduuni 6 ashhurin, 6 bilood wax ka yar, min alwasiyati, min xiini alwasiyati laga soo bilaabo xilligii dardaaranka, aw fowqaha, ama wayba dhaaftayba waqtigii dardaaranka, waxaaba ka soo wareegay sanad ama 7 bilood. Wa duuna 4 siniin, 4 sanana wax ka yar weeye. Walxaale laa zawja lahaa, aanu zawj jirin, walaa sayida yata'uhaa, intaasna yani may lahayn zawj. Aynu odhan karno dee waxaa iska suurtagal waxa weeye in uur dambe uu yahay oo ka dambeeyey xilligii wasiyada, aynu odhan karno ma jirin, ama sayid ay markaa waxa weye addoon u ahaydoo aynu odhan karno waxaa suurtagala waxa weeye in uurkani wasiyadii ka dambeeyo mid cusub uu yaho wasiyadii ka dambeeye ma jiro. Walaa sayida, sayidna ma jiro, yata'uhaa u galmooday. Wain awsaa licabdin, wain awsaa licabdin, hadduu u dardaarmo, addoon buu u dardaarmay, wuxuu yidhi addoon hebel ayaan u dardaarmay dhulkayga ama beertayda ama gurigayga ama neefka geela ah. Faqabila, addoonkii baa iska yidhi markuu dhintay qabiltu. Dufica ilaa sayidihi, sayidkiisii ayaa la siinayaa, ayaa la wareegaya. Ilaa addoon waxba ma yeeshee, waa inuu sayidkiisii siiyo kaloon bay ka dhigantay. Dufica ilaa sayidihi, sayidkiisii ayaa loo wareejinayaa bacda mowti lmuusi, markii waxa weeye kii dardaarmay u dhintay. Wa in wasaa bishay, hadduu dardaarmo shay buu dardaarmo, Uma rajaca, dabeetana waa ka noqday, can ilwasiyati, wasiyadii. Saxa rujuucu, ka noqoshadaasi waa asaxaysaa. Hebel haddii hebel baan gurigayga u dardaarmay, haddii aan dhinto ninkaa hebel gurigayga ha la siiyo, dhulkayga ha la siiyo. Intuu noolaa ayuuba yidhi waan ka noqday dardaarankii, hebel waxba ma siinayo gurigayga umaan dardaarankii aanu dardaarmo waan ka noqday, la socda. Waa saxaysa, rujuucaas waa saxaya. Wabadalat ilwasiyatu, wasiyadina way buris, inuu cid kale ku wareejiyo mooye. Hadduu yidhaha hebel baan u dardaarmay markii hore waan ka noqdee, hebelka kaa ha la siiyo oo ninkaa kalan waxa weeye u dardaarmay. Wa isaalatu lmilki fiihi, wa isaalatu lmilki, milkigii inuu suulo, fiihi ay fi lmuusaa bihi, wixii la isu dardaarmay. Wuxuu yidhi gurigaa hebel baan u dardaarmay, haddaan dhinto hebel baa leh, ee sidaa ha loola socday, isagaan u dardaarmay. Markaasuu milkigii suuliye, kalbeeci, waaba iibiye, iib buu ku suuliyey, waaba iibiyeyba gurigiiba. Walhibat, cid kaluu sii siiyey gurigii ama beertii. Wa isaalatulmilki, milkigii inuu sulo, fiihi ay fi lmuusaa bihi, wixii la isu dardaarmay, kalbayci, sidii inuu beyc ku suulo iibiyaba, oo muusigii iska iibiyaba. Walhibati, ama inuu cid siiyo wixii uu yidhi, yani uu bixiye geeridiisa dabadeed. Aw tacriiduhu, ama inuu bandhigo, u banbixiyo, lizawaalihi, suulitaankiisa inuu suulo, bian dabara. Wadalika musawarun, arrinkaasna wuxuu u taswiiraysan yahay bian dabbarahu, addoonkiibuubu mudabar ka yeelay. Waxaa buu yidhi addoonka haddaan dhinto addoonkayga hebel baan u dardaarmay. Intaanu dhiman buu addoonkii mudabar ka dhigay. Uu yidhi waxa waye fa anta xurun idaa midtu fa anta xurun, haddaan dhinto xor baa tahay, khalaas. De ninka wixii loo dardaarmay waa dhaafa. Aw kaatabahu, ama addoonkii uu dardaarmay ayuuba mukaataba la galay. Aw rahanahu, ama rahan buu u dhigayba, rahan ayuu u dhigo, xaqul khayr baa ku tacalluqayo. Aw ama caradahu cala albayci, beec buu bandhigayba addoonkii ama gurigii uu yidhi waxa weeye geerideeda dabadeed hebel baa iska leh, ayuuba suuqa geliyu yidhi soo iibiya dilaaliintii, beec buu bandhigayba. Aw ama awsaa bibaycihi, wuxuubu dardaarmay in la iibiyo, waar gurigayga haddii aan dhinto ha la iibiyo, waxa weeye ha layga bixiyo dayntii iyo waxa weeye waka iyo wixii waajibaada laygu lahaa. Aw ama azaala ismahu, magiciisii buu bedelayba, wixii buu magaciisii bedelay oo si u bedelay. Wadalika musawarun, albaau baau taswiiriya wey, bian daxana. Wadalika musawarun, waxaabuu arrinkaasi u taswiiraysan yahay bian daxana, inuuba wuuba radqay alqamxa, hadhuurkii ama qamandidii ayuuba budo ka dhigay. Qamandidaas intaasoo kiishoo qamandiyo halkaa yaal, waxaan haddaan dhinto waxaan u dardaarmay buu yidhi hebel. Intaanu dhimanba ayuu yidhi warxa inoo soo shiidaba, inoo soo budeeyo, khalaas. Aw ama cajana daqiiqa, daqiiqdii buuba cajiinay, daqiiqda halkaa taale hebel baan u dardaarmay haddaan dhinto, dabeetaba inoo qoosha buu yidhi, inoo cajiinaba. Aw ama nasaja alghasla, waxaabuu yani waxa weeye ghasligii iyo meedhaxdii ayuuba xadhig ka dhigay. Meedhaxdaas haddaan dhinto waxaan u dardaarmay hebel. Fanasaja alghasla, waaba bedelaybo, wixiiba wuxuu ka dhigay waxa weeye xadhkuu ka dhigay meedhaxdii. Aw ama khaladahu, wuxuu ku daray wixii uu dardaarmay, idaa kaana mucayanan, haddii wuxuu mucayan yahay, wax gaara uu yahay, bikayrihi, kayrkii buu isku dhex darayba, wax kaluu ku dhex daray. Rujuucun, waxaasoo dhani waa ka noqosho uu ka noqday wasiyadiiyo dardaarankii inuu ka noqday bay ka dhigan tahay. Marka wasiyadii dardaarankii waxaa looga noqon karaa bilqowl, hadal uu kaga noqon karaa, inuu yidhaaho de war wixii aan hebel u dardaarmay hadeerba waan ka noqday, la socdo, ama hebel qofkaa kale hala siiyo, kaa hala iska daayo haddaan dhinto, saa buu uga noqon karaa. Marka uma laazimaysa dee qabla almowt wuu ka noqon karaa. Wuxuu kaloo kaga noqon karaa tasarruf ficil, wixii uu dardaarmo intuu noolaa hadduu iibiyo uu ka noqday, ama qof buu siiyey wuu ka noqday, ama beyc buu bandhigay wuu ka noqday.
Ama wixiiba waa dab iska si kaluu ka dhigo, wuu shiiday, daqiiqdii buu shiiday, wixii buu bedelay, wuubuu ku tasarufay, magac kale wixii yeeshay. Marka waxaasoo dhan waa rujuuc, rujuucun weeye. Marka rujuucun waa khabarkii, wa isaalatu milkina waa mubtada'i, rujuucun waa khabarkii. Waxaasoo dhan rujuucun ka noqosho weeye, uu ka noqday wasiyadii iyo dardaarankii. Wain maata almuusaa lahu, haddii uu dhinto almuusaa lahu kii wax loo dardaarmay, qabla almuusi kii u dardaarmay ayuu hortii dhintay, uuba ka hor dhintay, batalat ilwasiyatu, wasiyadii waa buraysaa. Ninkii wax loo dardaarmay ee la yidhiba sugaya islahaa waxa weeye hebel baa guri ku dardaarmee ee geeridiisaba dhowrayay ayaaba isagii ka hor dhintay. Marka wasiyadii way buraysa, wasiyadii waa burtay, khalaas. Wain maata hadduu dhinto bacdahu, dabadii buu dhintay, bacda almuusi kii wax u dardaarmay dabadii buu dhintay, wa qabla alqabuuli iyo intaanu aqbalin kii wax u dardaarmay waa dhintay, kii loo dardaarmayna waa ka daba dhintay intii weli aanu qabiltu odhan. Ila mucayan buu ahaa, mucayanka waxaa looga baahan yahay qabuul ayaa looga baahan yahay, inuu yimaado yidhaaho waan aqbalay ninkii hebelee dhintay, Ilaahay u naxariistay, gurigii uu siiyey waan aqbalay, qabuulkaasaa looga baahnaa. Intaanu aqbalinaya isagiina ka daba dhintayba. Faliwaariihi, kuwii ka dhexlayay kaa wax loo dardaarmay waxay leeyihiin qabuuluhaa inay aqbalaan, iyagaa booskiisii gelaya, waradduhaa iyo inay radiyaan. Marka warasadii baa meeshiisa soo taagaysa, odhanaysa dee waxa weeye marxuumiinta iska daba dhintay, waxbay isu dardaarmeen, aabbaha iyo gurigaasaa loo dardaarmay, isagaan weli aqbalin, annagaa aqbalnay, cid u diidaysaa ma jirto, iyagaa qabuulkii la wareegaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaali.